Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video jadiid. Maanta waxaan noo hayaa nafaqo aan ugu talagalay caruurta gabdhaha yaryar in loo mariyo nafaqo waxawaaye oo borotiin leh oo timaha u bixinayso, u nafaqeynayso, timaha jilicna uga dhigayso. Maadaama ciidda hadda ay soo dhawaatay, in loo mariyo oo timaha loo nafaqeeyo. Timaha way u nafaqeynaysaa, wayna u bixinaysaa, laina borotiinka waxawaaye timaha way ku baxaan. Marka inta ka dhiman ciidda ku dadaal insha Allah, timaha u mariya si oo maalinta ciidda ay timahooda u noqdaan timo qurux badan oo kaal iska arag ah. Marka soo dhawaad insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Waatana asxaabta alaabta oo nafaqada aan ka sameysanayno ama maaskada timaha caruurta. Meeshan waxaa noogu soo diyaariyey ukun oo laba xabe ah. Ukuntana waxa waaye haddii markino timaha oo gabartaada ay dheer yihiin laba xabaa isticmaalaysaa, haddii ay gaagaaban yihiin hal xaba ukuna kugu filan isticmaali kartaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo yogurt ama zabadi, iyo waxaa kaloo ii yaalo mayonnaise iyo laba saliid oo kale ceen ah, saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Shantaas shay baa waxaan u baahannahay insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Ukunta ani hadda waxaan ka isticmaalayaa laba xabo. Waxa waaye asxaabta ukunta maasha Allah waxaa ka buuxo in borotiin badan ay leedahay ukunta. Marka labada qeyb ay u kala baxda, qeybta jaalaha iyo qeybta cad. Qeybta cad maasha Allah borotiina ka buuxo, qaybta jaalaha ahna waxa waaye bardo iyadana borotiin ay leedahay, laakiin duhuunka ku badan, yani dufan badan ay leedahay. Timahana waxa waaye way nafaqeynaysaa, wayna bixinaysaa maasha Allah, ilmaha waa u bixinaysaa. Waxaa kaloo ku darayaa yogurt. Yogurtkana waxaan ka isticmaalayaa laba qaado, laba qaado oo waaweyn waa wax baaquliga iigu jiro. Yogurtkaasna asxaabta maasha Allah timaha aad ugu fiican yahay, siiba timaha markay ay qaleelka ay yihiin waa qoynaya timaha, wuxuu ka dhigaya tima oo ratuuba leh oo qoyan, jileecna waa ka dhigaya maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa mayonnaise. Mayonnaisekaasna waxa waaye laba qaado. Mayonnaisekaasna waxa waaye asxaabta tinta waxa waaye waa nafaqeynaya, nafaqa uu siinaya, laino waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay saliida uu ka samaysan yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay ukun. Marka in borotiinka ku badan mayonnaiseka isagana timaha waana qoynaya, waana bixinaya, nafaqana waa u siinaya ilmaha maasha Allah, aad ugu fiican yahay timaha asna mayonnaiseka. Haddana waa qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya, si fiican rabaa inay isku dhexgalaan ukunta, mayonnaiseka iyo yogurtka. Gabdho waxaa jiraan channel ku xiran oo maaskaadka timaha oo gabdhaha yarka loo marinaayo isoo weydiiyeen oo dhaheen gabadheedu waxay jirtaa 3 sano, waxay jirtaa 2 sano, gabadheedu waxay jirtaa 1 sano, ma u mari karaa maaskada? Gabdhaha yarka ee maaskada waxaa looga bilaaba markay yihiin 5 jir, 5 jir markay gaaraan, 5 sano markay gaaraana looga bilaabaa iyo wixii ka weyn. 4 sano haddii la rabana waa loo mari karaa, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano iyo in loo mariyo ma aha. Waxaa ku filan bas saliidooda iyo shalladooda, yacni saliidda qumbaha markii loo mariyo ama kareemaad waxaa jiraan oo timaha la mariyo oo dabiici ah, intaasaa ku filanbo, saliidooda iyo shanladoodaaba ku filanbo. Ama kareem xataa waxaa jira oo khafiif ah oo timaha loogu talagalo ilmaha loo mariyo. Marka kareemka iyo saliidda iyo shanladaas loo shanleeya aa ku filan markaas ay yaryihiin oo 3 sano iyo wixii ka hooseeya ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba saliid. Saliidaha waxaa waaye marka saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Saliidda saytuunka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado, sidoo kale saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Marka intaas waa maaskadeena, intaasaa isku darayaa oo si fiican isugu qasaya insha Allah. Maaska brotiin waaye oo brotiin oo ka buuxo maasha Allah, ilmahana timaha u nafaqeynayso oo u dheereynayso oo u bixinayso. Marka hadda ciidaaba soo dhowba, maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waxaa waaye isbuucii laba jeer haddii aa u marisiin maasha Allah timaha aaday ugu qurux badnaanayaan. Timaha waxay u noqonayaan oo jileec ah oo qoyan oo ratuuba leh oo kaal iska arag ah. Haddii aad toos ugu isticmaashiin oo ilmaha yacni si toosa ugu marisiin timahana, waxa waaye maasha Allah maaskadan borotiin ay leedahay, borotiin badanaa ka buuxo. Borotiinkana waxa waaye timaha wuu bixiyaa, wuu u dheereynaya ilmaha timaha. Timaha aaday ugu fiican tahay. Marka hore waxa waaye timaha jileec ugu dhigaysa, way u jilcinaysaa timahooda haddii ay qallalan yihiin, ay afka hore iska qabsanayaan oo kale, tinta waa u qoynaysaa, wayna u bixinaysaa, way u dheereynaysaa. Isticmaalkan waxa waaye timaha oo nadiifa marinaysiin, yacni timaha nadiifa la marinaya, kabacdina waxa waaye baca ugu xiraysiin. Marka waxaa ku haynaysiin ilaa nus saac, ama haddii ay u badato waxaa ku haynaysiin hal saac. Hal saac ka badan timaha ilmaha ma loogu haynayo. Kadibna waxa waaye shaambayr oo khafiifa ugu dhaqaysiin. Kadibna waxa waaye yacni saliid in loo mari waaye markii oo maaskada tinta laga dhaqo, saliid yar oo khafiif inaa u marisiin waaye. Waxaana fiican oo timaha aad ugu fiican oo ilmaha saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha oo organic haddii aa helaysiin maasha Allah aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Haddii markan oo saliidda qumbaha markaas aa haysanina, waxaa u isticmaalaysiin saliidda oo caaga buluuga ku jirto oo Parachute, iyadana aaday u fiican tahay. Marka saliiddaas saas ugu isticmaala insha Allah. Maanta waxaa idin qaybsanayaa maaskadii ciidda oo ciyaalka loo marinayo, caruurta loo marinayo iyo kareem.
Labadoodana basiid ah, aad u fudud. Waxaa ugu talagalay ciidda, habeenka ciidda in loo mariyo, ama maalinta ciidda maalinta ka horeysa in loo mariyo, ama xataa ciidda markay 2 biri ka dhiman tahay in loo isticmaalo oo loo mariyo ilmaha, korka loo mariyo. Waxa waaye maaska jirka u qaboojinayso, madmadowgana ka qaadayso, madmadowga oo qoraxda uu sababo, sidoo kale madmadowga ilmaha oo qaleelka uu sababo. Ilmaha oo dhan aa loo marin karaa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa loo marin karaa. Maaska waxa waaye jirka oo dhan, xataa wejiga loo marinaayo, oo aad iyo aad u fiican yacni, oo jirkan uu qaboojinayso ilmaha. Kareemkana waxa waaye waxaa loo marinaya asxaabta jilbaha ilmaha, jilbaha loo marinaya meelaha kaba madow oo qaleelka uu sababo iyo garguurashada iyo waxyaalahaas uu sababo, iyo waxaa loo marinaya lugaha, xusulada, yacni meelahaas oo kale loo marinaya kareemka. Labadoodana wax iska basiid ah waaye oo sahal ah. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Alaabtana meeshan lagu soo diyaariyey oo maaskada aan ka sameynaya insha Allah asxaabta. Waxa waaye meeshan waxaa ii yaalo bool biraha ilmaha iyo ma ward ama biyaha ubaxa. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo caano bowdar, caanaha oo waxawaaye oo bool biraha, caanaha budada waaye, iyo zabaadi ama yogurt. Afartaas shay waxaan u baahanahay oo maaskada aan ka sameynayo. Boolbiraha waxaan ka isticmaalayaa 2 qaado. Boolbiraha asxaabta waxa waaye ilmaha jirka waa u qaboojinayaa, taftiixna waa leeyahay, midabka waa furayaa, yacni madmadowga oo qoraxda u sababo iyo madmadowga oo qaleelka jirka u sababo, waxaasoo dhan waa ka qaadayaa. Midabkana waa u furaya, waa cadeynaya, nacuuman waa siinaya boolbiraha markii maaska laga dhigo. Maasha Allah waay, waa fiican yahay boolbiraha. Sidoo kale markii kareem lagu daro boolbiraha, siiba kareemka oo grisliinka, maasha Allah jirka iyo gacmaha ayaa loo isticmaalaa, waa cadeynaa, taftiixuu siinayaa. Maaskana waa laga dhigtaa, wejigaa looga dhigtaa, dadka waaweyn maaskay wejiga uga dhigtaan, wuxuu siinaya wejiga, waa cadeynaya, nacuuman waa siinaya. Marka boolbiraha oo ilmaha saas waxaan u isticmaalayna insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa 2 qaado oo caano boore ah. Caano boorahan waxa waaye caano boorihii markaas adig ku yaala isticmaali kartaa, ama Niido ama Ankor ama yacni ay caano booro adig ku yaalo isticmaali kartaa. Waxa waaye 2 qaado. Waxaa kaloo ku darayaa oo ku qasaaya ma ward ama biyaha ubaxa. Wax yaraa ku daraya, adi 2 qaado camal aan ku daraya, aan ku qasayaa. Marka waa laisku qasayaa, si fiicana laisugu qasayaa. Haddana waxaa lagu darayaa yogurt. Yogurtkana waxaa waaye yogurtka cad waaye oo waxba lahayn, vanilla lahaynin, maxaa la dhahayay, fawaakaha lahaynin. Waxa waaye yogurtka cad leh waaye. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyaan yogurtka kee waa, isoo dhahaan yogurtka oo qurxinta loo isticmaalo, yogurtka cad leh waaye oo waxba lahaynin, yacni oo kan cadka caadiga leh ah, kaas waay kan loo isticmaalo qurxinta. Marka intaas waay asxaabta, si fiicana laisugu qasayaa. Si fiican markay iskugu qasmaan, ay isku dhalaalaan, kareem ay noqdaan, khalaas markaas maaskada saasay jaahis ku tahay. Caanaha bowdarka iyo caanaha yogurtka labadaba jirka aaday u qurxiyaan, taftiixay siiyaan, midabka waa u furayaan, yacni ilmaha qoraxda meesha uga dhacdo ama meelihii markina oo khaleelka, maxaa la dhahay, madmadowga u sababa iyo waxaasoo dhan waa u fiican yihiin, waa qoynayaan, yacni jirka wuxuu yeelanayaa ratuuba, wuxuu noqonayaa sidii markina oo kareem markasta la mariyo camal uu noqonaya halka mar oo maaskadan aa u marisid. Maasha Allah waay aad iyo aad u fiican tahay maaskadan asxaabta. Isticmaalkeedana waxaa waaye korka oo dhan aa u marinay, yacni min wejiga ilaa lugta u marinay, wejiga u marinay, qoorta, jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, kulliya u marinaysaa, si fiican ugu masaajeynaya u marinay. Waxa waaye maaskadan intaa marinaysid, maasha Allah, jirka oo dhan gudahay u gelaysaa, yacni sida kareem camal ay jirka dhan u gelaysaa. Markii aad wax yaraa sugaysaa, 10 daqiiqa camal u sugaya maaskada. Markii oo jirka ay ku qalashana waxaa sameynaya, khalaas waay, markaas waa u qubeynaysaa, waxaa u isticmaalaysaa marka buraash yar u isticmaalaysaa oo naacim ah, saabuunna oga daba marsiinay. Laazim saabuun inaa uga daba marsiisid waaye, laino maaskada waxa waaye maaska oo ka samaysan caano. Maaskada markii aad kasoo dhaqdid oo yacni aad kasoo qubaysidna, waxa waaye kareem inaa uga daba marsiisid waaye laazim. Waxa waaye maaska kasta oo la marsado waxay rabtaa haddana kareem in laga daba marsiiyo. Maaskada wejiga, tan jirka, markasta waxay u baahan tahay yacni maaskada in lagu dhaafo ma aha, laino maaskaadka jirka way qurxiyaan, laakiin waxay sababayaan qaleelay sababaan. Marka markii aad uga soo qubaysid, haddana waxaa la rabaa inaad kareem u marisid, sida kareemka baby lotionka ama ay kareem aa isticmaali kartaa adi aa u marisid ilmahaaga oo ku yaala guriga aa u marin kartaa insha Allah.
Haddana waxaan tusinayaa asxaabta kareem basiid ah oo ugu talagalay ilmaha oo jilbaha iyo lugaha ka madow oo u sababay garguuridka markay ilmaha garguurinayaan iyo qaleelka badan ilmaha markay qabaan oo lugahooda madmadowga noqdo, sidoo kale xusullada iyo gacmaha iyo meelahaas uga madow. Kareem yaroo iska basiid ah waaye oo loo isticmaalayo. Kareemka asagana waxaan ka sameynaynaa vaseline, hal qaado oo vaseline ah iyo waraango ama cornflour. Waraangada iyadana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Marka labadaas le waaye bas, labadaas isku qasaynaa. Waxa waaye waraangada iyo vaselinka oo hal hal qaado ah. Si fiicana loo qasaya, si fiicana la isku dhexgelinaya si hal kareem le ay u noqdaan. Kareemkan waxaa loo isticmaalayaa lugaha, jilbaha, meelaha madmadowga garguuridka ilmaha u sababa iyo qaleelka iyo xusullada iyo meelahaasa loo isticmaalaya. Kareem aad u fiican waaye haddii toos ilmaha loogu wado, maasha Allah, yacni isbeddel weyn aa ku arkaysiin insha Allah. Waxa waaye kareem iska basiid ah oo si fiicanna u shaqeynayo, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta, maasha Allah. Alaab waxa waa iska fudud oo yacni guri kasta taalo oo laga helaayo, sahal ah. Ilmaha u mariya, u isticmaala inta ciidda ka dhiman. Ciidda inta ka dhiman waaba yartahay, wax yar waaye alaabtaa. Marka asxaabta waxa waaye oo ilmaha jirka loo marinayo maaskadaanitood hadda ka hor laga soo dalbaday, waa idinkala soo daahay, macliish. Waxaa rabaa mar hore inaan soo geliyo, laakiinse maanta oo Ilaahay qadaray inaan soo geliyo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, ilmaha u mariya insha Allah, wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen, aad idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinayaan la socodkiina iyo kommentiyaashiina quruxda badan oo daa'iman aanoo soo qortiin, laykaadka aanoo soo saartiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waxaanoo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.